Mascuudow, aada u mahadsan tahay. Degmada Doolo aan ku suganahay, garoonka diyaaradaha degmada tani Doolo Soomaaliya. Saaka ma jiraan wax duulimaad ah marka laga reebo hal duulimaad oo yimid oo diyaarad rakaab ah oo dad shacab ah siday ama markaasi ka soo baxay maamulka degmada ayaa markaasi gebi ahaanba waxaa lagu joojiyey ciidamo dhowaan ay la damacsanaa oo ay damacsaneen dowladda federaalka in ay markaasi keento ama ay kasoo dejiso garoonka degmada Doolow.
Waya, marka waxaa la joojiyey ma duulimaadada rayidka ah amse kuwa ciidamada waa ku jiraan?
Waxaa la joojiyey, Mascuudow, waa duulimaadyadii markaasi dowladda federaalka ciidamada markaasi ay kusoo doobuleysay degmada tani gobolka Gedo. Sidaas ayaa loo joojiyey. Marka diyaaradihii shacabka ahaa saaka hal diyaarad oo keliya ayaa timid, balse lama ogo in saacadaha soo socda ay uu xirmi doono iyo in kaleeto.
Waayahay, dhinacyada amarkan ka soo baxaya ma Jubbaland ayay ku daaban yihiin?
Aad iyo aad, waa maamulka Jubbaland ayay hoos tagtaa degmada tani Doolo Soomaaliya.
Cali, oo waxaa jira warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku daabili doonto gobolka Gedo. Amarkan ma wuxuu la xiriiraa cabsi la xiriirta in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo degaan garoonka magaalada Doolow?
Aad iyo aad, Mascuudow, saa og tahaba maalmahan waxaa jirtay oo dowladda federaalka ay damacsaneed in markaasi ciidamo lagu xoojinayo ciidamada ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo markaasi la keeno ay kasoo dejiso garoonka Doolow. Balse ma aysan suurto gelin in markaasi diyaaradahaas ay yimaadaan.
Waayahay.
Laakiin qorshe kale ayaa waxaa jiro in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo markaasi la doonayo in ay ka degaan wafdigaas saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isugu jira inay ka degaan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey.
Waayahay, waxaa la isweydiin karaa sidee dadka deegaanka ama dadka degmada Doolow ay u saameysaa xanibaadan dhinaca garoonka ah?
Mascuudow, xanibaada maanta ayay markaasi u bilaabanaysaa, balse saacadaha soo socda lama oga in xitaa la joojin doono rakaabkii dadka shacabka ahaa ee u kala gooshi jiray ama iman jiray gobolka Gedo.
Waayahay Cali, oo markaa waxaa jira warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka ku xiran degmada Doolow. Bal ayagana maxaad nooga sheegi kartaa?
Mascuudow, dhaqdhaqaaqyo xoogan waayadanba ama maalmahan waa ay jirtay, waxay ka jirtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay markaasi isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Maalin ka hor waxaa yimid degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo soo gaaray degmada Beled Xaawo. Halkaas abaabul xoogan ayaa markaas ay sameynayaan ciidanka Jubbaland, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa iyaguna markaas waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq weyn.
Waayahay, marka maxaa laga filan karaa gobolka Gedo?
Mascuudow, hadba saacadba saacadda ka dambeyso waxa ay qarka u saaran tahay in markaasi uu dagaal uu ka qarxo oo markaasi ay isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland uu isku hayo gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. La ogaan doonaayay sida uu xaalka noqdo, Mascuudow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.